Haddaanu nahay cisbitaalka degmada Sheekh maamulkiisii, waxaan u diraynaa tacsi.
Saacadood u dambeeyey waxaana soo gaadhay afar ruux dhimashadood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way baxaysaa, balse waxaynaan ogeyn sababta iyo halkay ku bixi doonto. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa ummaddii iyo qarankii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddexda marxuun ee 24-kii saacadood ugu dambeysay la soo gaadhay. Ka cusbitaal ahaan, haddaanu nahay cisbitaalka degmada Sheekh maamulkiisii, waxaan u diraynaa tacsi. Naf waliba way baxaysaa, balse waxaynaan ogeyn meeshay ku baxayso. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaana soo gaadhay tiraba saddex qof oo meyd ah. Laba waxay ahaayeen wiilal uliqay dhaam iyo ruux waayeela oo maamo ahayd oo gaadhi jiiday. Dhammaantoodba tacsi baan u diraynaa ka cusbitaal ahaan. Tallaagadaanu gelinay, insha Allah intaa ilaa amar dambe ka soo baxay dowladdana tallaagaday ku jirayaan. Anaguna wixii warbixinna looga baahdo ka cusbitaal ahaan waan bixin doonaa insha Allah iyo documentba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 24-kii saacadood u dambeeyey waxaana soo gaadhay afar ruux dhimashadood, kuwaasoo laba ka mida uu liqay ceel ku yaala gudisa oo loo yaqaano Salaweel, oo labadii ruuxoo dambeeya ruuxna gaadhi baa ku jiiday carabka agtiisa, qof kalena wuxuu isna ku geeriyooday roobkii daayay raxmaddii maanta. Waxaanu anagu ka tacsiilinay ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriyo imaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Haddaan ka nimaadno warbixin guud, markii naloo soo sheegay geerida caafimaad ahaana iyo degmo ahaanba, waxaanu uga howlgalnay sidii ugu wanaagsanayd. Waxaanu baxnay 5-tii galabnimo markii nala soo hadlay, 8-dii iyo barhkii habeennimona waa nimi, annagoo ka soo qaadnay labadii meyda u dambeeyey dooxa, gurmad caafimaadna u fidinay, kaasuu ka qayb qaadeen shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka, maamulka cusbitaalka, dhammaantood ay si wada jira uga wada qayb qaateen, taasoo gebagabadii u dambeysay aan gelinay tallaagada meydka ay ku jiraan. Iminka tallaagada meydka waxaa ku jira saddex qof, taasoo qofkii u horreeyey aan gelinay oo 12-kii duhurnimo ee maanta la geliyey, kii dambena 9-kii markii habeenimo la geliyey. Laba fariimood baan anigu dirayaa. Labadaa fariimoodna waxay yihiin dhammaan dalxiisayaasha gobollada Somaliland ka kala imanaya ee dhallinyarada ah ee baabuurta loo soo dhiibayo ee si aan mas-uuliyadnimo lahayn baabuurta wada, inay iska ilaaliyaan iyo ka digtoonaadaan xilliyada roobabka dalxiiska ay samaynayaan. Kaasi waxa weeye roobab ay daayaan, dooxyadu ay soconayaan, roobabkaa daaya ay keeni karaan waxa weeyaan shilal, kaasoo marka qaar waddada ay roobabku ku helayaan iyagoo socda. Qodobka leedna waxa weeyaan waalid kasta waxaan faraynaa inay carruurtooda ka warhayaan meeshay ku maqan yihiin, ay ogaadaan si aan hadhow tole lagu soo sheegin carruurtooda iyagoo u haysta inay waxbarasho ku maqan yihiin ama waxyaabo lamida. Sida labada qof oo u dambeeyey oo arday iyo macallimiin ahaa, laba gaari bay ahaayeen, saaka salaadii bay tageen, tiimay ogeyn, 5-tii galabnimo ay soo hadleen, isagoo roobkii kalena nagu helay oo dhammaantiin wada qoyanay annaga iyo ciidanka qaranka iyo bahda caafimaadkuba. Fariintaas baan wada dirayaa in laga digtoonaado dalxiiska iyo waxa xilligan oo xilli roobaada.